Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weerar xooggan kusoo qaadaan deegaanka Wargaadhi oo xubno ka tirsan oo sahmiyaal ahaa gacanta lagu dhigay, waan soo gudbin doonaa, waa idiinla wadaagi doonaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab qorshahoodii dagaalka Khamiista iyo Arbacada dib ayay u dhigeen kadib is-hortaaggii ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab waxay wadnaha farta ku hayaan sababo la xiriira in wasiirka gaashaandhigga uu la wareegayo Axmed Macalin Fiqi oo maanta munaasabadda xilwareejintiisa ay ka dhaceyso magaalada Muqdisho. Axmed Fiqi Al-Shabaab aad buu u neceb yahay, waxaana loo arkaa siyaasiga keliya ee Al-Shabaab marka ay timaado ka adkaan kara, sida siyaasiyiinta iyo khubarada falanqeeya siyaasaddu ay sheegeen. Fiqi doorkiisa Shabaab ayaa soo qaadan doonaa iyo sida uu kaga hortegi karo. Maxaabiistii Somaliland ee dhowaan ay sii deysay Puntlandna arrimo la yaab leh ayay ka hadleen, iyaguna Puntland eedeyn u jeediyey, balse eedeyntaasi maxay tahay waan idinla wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe saar, bartaan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, aan ku bilowo. Al-Shabaab qorsheysanayay in deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo qaadaan weerar qorsheysan ayaa laga hortegay, iyadoona halkaasi cashir xooggan loogu dhigay. Laba xubin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sahmiyaal ahaa ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sida la ogsoon yahay maalmaha Khamiista iyo Arbacada ay yihiin maalmo Al-Shabaab ay weeraro soo qaadaan ayaase laga hortegay. Labadaas xubnoodna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Wargaadhi. Markii la qabtay xubnahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay jawaasiis u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay qorsheynayeen in weerar halkaasi kusoo qaadaan. Balse Al-Shabaab markii ay ka warheleen in xubnahoodii la qabtay, taleefanadii ay kala hadlayeenna ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, ayay go'aansadeen in dagaalkii maanta ay qorsheynayeen ay dib u dhigaan, maadaama xogtoodii la fashiliyey. Xubnahaasina hadda wareysi kala duwan iyo baaritaano kala duwan ay ku socdaan hadda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmaha Khamiista iyo sidoo kale Arbacada waxay yihiin maalmo ay ugu jecel yihiin oo weeraro soo qaadaan, balse deegaanka Wargaadhi oo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga Khamiistii aanu kasoo gudubnay Al-Shabaab cashir xooggan ugu dhigay ayaa heegan buuxa ku jira, iyagoo marba marka ka dambeysa dagaalamayaasha Al-Shabaab isaga hortegaya oo dagaalkooda fashilinaya mar kastaba. Deegaanka Wargaadhi hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, amnigiisuna waa ay wanaagsan tahay sida xogaha aan helayno, waana mid jawi degan oo seef ah sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xilka la wareegaya. Axmed Fiqi wasiirkii arrimaha dibadda ayuu ahaa, dhowaan isku shaandheer la sameeyey ayuuna ku noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu xilkan kala wareegayaa Jibriil Cabdirashiid oo ahaa wasiir dhowaan la magacaabay, balse waxqabadkiisa aana muuqan. Ugu dambeyntiisa xilka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qaadanaya oo la wareegaya. Axmed Macalin Fiqi dagaalamayaasha Al-Shabaab aad bay u neceb yihiin, mana jecla ninkan, waxauna ka mid yahay ragga ay ugu neceb yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa nin khabiir ah sida khubrada siyaasadda falanqeeya ay sheegeen, waana cabqari siyaasadeed oo dhanka amniga ah markii loo eego nimankan ama Al-Shabaabna si weyn ayuu u yaqaanaa. Axmed Fiqi ayaa marka uu hadlayo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku ridaa hadallo lid ah oo uurku taalo ku reebeysa, waana sababtay u neceb yihiin Axmed Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday ninkan inuu booska wasiirka gaashaandhigga ka dhigo kadib bedelistii wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan iyo sidoo kale wasiir Jibriil oo wasaaradda aanan wax bil dhan aanan joogin. Maanta ayuu si rasmi ah xilka ula wareegayaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka mid ah ayaa tegi doona xil wareejinta, iyagoona Axmed Macalin Fiqi khudbadda halkaas uu ka jeedinayo ay sugayaan bulshada Soomaaliyeed, dagaalamayaasha Al-Shabaabna cabsi iyo uurkutaalo uu ku hayo Axmed Fiqi. Waxqabadka Axmed Fiqi waxaa la arki doonaa saddexda bil ee ugu horeysa marka uu xilka la wareego, iyadoo wadanka hadda wixii ka dambeeya xaalad uu ku jiro dagaal iyo sidoo kale dhanka doorashadana loo jihaysanayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu diiradda saaraya Axmed Fiqi, sida qoraalo kala duwan oo barihiisa bulshada uu ku faafiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Fiqi. Markana maxaabiistii Somaliland dhowaan ay sii deysay ama loo sii daayey ee Puntland laga daayey ayaa xalay markii ugu horeysay guryahooda ku hoydeen, iyadoo muddo kadib ay ku faraxsanaayeen. Balse arrimo cusub ayaa kasoo kordhay oo ay sheegeen in ay intii ay Puntland joogeen maalmihii ugu horeeyey ay la kulmayeen cadaadis iyo jirdil xooggan, balse maalmihii ugu dambeeyey ee amnigoodii xaaladoodii ahayd mid wanaagsan. Jirdilka markii ay la kulmayeen ayay sheegeen inay tahay markii uu dagaalku cusbaa, maadaama dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Laasacaanood uu ahaa dagaal runtii lagu hoobtay, maalmihii ay xamaasadu jirtayna loola dhaqmayay sida ay sheegeen si ka baxsan bili-aadanimada oo qaarkood lagu jirdilayay xabsiyada halkaasi ku yaala. Balse markii dagaalku istaagay.
SSC na ay goosatay ayay sheegeen in cadaadiska uu ka degay, amnigooda iyo xaaladoodana markaas wixii ka dambeeyey ay soo hagaageysay oo aad iyo aad ay u wanaagsaneed. Waxaana sidoo kale maxaabiistu ay sheegeen in hadda ay ku faraxsan yihiin in sanado kadib ay la midoobaan qoysaskoodii oo ay ka maqnaayeen tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday Gooja Cadde Laascaanood. Waxaana hadda Gooja Cadde ay tahay meel aanan wax dagaala ka jirin SSC Khaatumo oo goosatay. Somaliland iyo Puntland ayaa shalay maxaabiista isdhaafsaday, cashir ayayna dhigeen, iyagoona maxaabiista isdhaafsadeen lacaga siiyey, suudadna u xiray. Waana hadalhayntii ugu weyneed ee shalay baraha bulshada ka dhex jirtay. Marka laga soo tago maxaabiistan in maalmahoodii ugu horeeyey la jirdilayey, haddase waxa ay sheegeen in sida loo sagootiyey iyo sida loo maamuusay ay ka dhigan tahay sida loola dhaqmo mas'uuliyiin dowladeed, oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaabka maamuuska quruxda badan lagu sameeyey maxaabiistaasi runtii, oo ay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin maamuuskii quruxda badnaa ee lagu maamuusay. Somaliland madaxweyne Ciro ayaa Puntland ka wada hadleen arrintaasi. Ugu dambeyntiina waxay ogolaadeen in maxaabiista ay isdhaafsadaan labada dhinac oo ay kala wareegaan. Ugu dambeyntiina shalay ayay noqotay in maxaabiistu ay kala wareegaan labada dhinac oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland maxaabiista isdhaafsadeen. Laakiin maxaabiis isdhaafsiga la wanaajinayo oo la qurux badnaynayo waxa ay ku bahdilayaan oo ayna sidoo kale ku xumeynayaan maamulka SSC Khaatumo oo maxaabiis iyagu soo fasaxday, Muqdishona kasoo dejisay. Maxaabiista ay soo fasaxdayna calanka buluuga ah ee Soomaaliya ugu soo labistay. Balse wax ka duwan ayay waxaa sameeyeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo maxaabiista suudad u geliyey, iyagoo aan loo maleynayn maxaabiisna ay ka degeen gigada diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, kuwa kalena ay ka degeen Puntland, iyadoona si qurux badan ay ahayd soo dhaweyntooda. Marka laga soo tago jirdilka loo geystay bilowgii dagaalka, maxaabiistan waxa ay sidoo kale ka hadleen arrimo kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in wax la iska weydiiyo. Waxa ay sheegeen intii ay ku jireen xabsiyada Puntland in cuntada ay cunayeen ay ahayd cunto aad u wanaagsan maalmihii ugu dambeeyey, balse bilowgii ayay sheegeen in cuntada ay cunayeen iyo xaaladooda caafimaad ay aad iyo aad ay u liidatay oo ahayd mid runtii aan la qiyaasi karin ama lasii saadaalin karin. Xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, amniga iyo sidoo kale xiriirkooda hadda waxa uu noqday mid wanaagsan. Saciid Deni ayaa dhowaan hadlay, waxa uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay inay maxaabiista isdhaafsadaan Somaliland, isagoo sheegay in deris wanaagga iyo wax kastaba la qiimeeyo, arrintaasina ay tahay mid runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waad ku mahadsan tahay daawade ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada. Subscribe saar bartaan oo kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka oo runtii si maalinla idinla socodsiin doono, iyo taxano sirdoon oo qurux badan oo Soomaaliya ku saabsan, xubno ka tirsan dowladda oo si sharqoole loo dilay, kuwa Al-Shabaab ka tirsan oo laftirkooda la dilay, shirqoolo dowladdu ay fulisay oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladdu isla dowladdu dishay, iyo sidoo kale shirqoolo kala duwan oo isla Al-Shabaab xubnahooda ku fuliyeen iyo kuwa dowladda ay ku fuliyeen. Waadna ku mahadsantahay la joogaada.